Markay kula joogaan waxay ku leeyihiin umbowow, walaalow, umbaayey ay ku leeyihiin. Markay kaa tagaan oy dad kale u tagaan waxay ku leeyihiin addoon waaye, addoon galabey waaye, annagay addoon noo yihiin, annagay maaragtaay ay maaragtaay boqortooyadooda ah. Kuwa ay leeyihiin addoonay noo yihiin oo beesha reer Ciise ah ee markaas la leeyahay addoonay noo yihiin, markay la joogaan waxay leeyihiin umbowow, umbaayey, adaan ku ahay, adaan kula jiraa, adaan ka ahay, adaan ku ahay. Waa rufyaan. Markay ka tagaan oy ogaadeen iyo jinnigaas kale ay u tagaan waxay leeyihiin kuwaas annaga ay addoontayna yihiin. Yaa keena marka in dadkan sidii jilici ay isa bedbedelaan? Yaa keena? Beesha reer Ciise ayaa keentay. Waxaan leeyahay beesha reer Ciise, walaalayaalow, adduunyada inaad qof u rarnaato, qof inaad u rarnaato, malabkii adiga aad laheed uu kugu raro, waa wax aan filinaynay oon ilaa iyo hadda aan filanna'na ayaa middaas keenaysa. Nimankan markay adiga kula joogaan oo reer Ciise ah, markay adiga kula joogaan waxay ku leeyihiin umbowow, umbaayey, umbowow, umbaayey, ha dhicin, ha kufin, ha jabin, reer Shabeellahan kale anaa kaa celinaya, kuwan iska dhaaf, warkooda iska dhegaysanin aa lagu leeyahay. Laakiin dhawaqa aan ku hadlayna ayaa wuxuu yahay inaad dareentaan kursigaas muhiimadda uu leeyahay. Hadduu maanta nin jareer ah ee reer Shabeelle oo reer Ciise uu ku fadhiyo, muhiimadda iyo sharafta uu leeyahay ayaan ma aragtaay raadinaynaa. Ma aha markaan reer Ciise sheegaya inaan reer Ciise nacbahay, ma aha inaan ma aragtaay aan reer Ciise ma aragtaay litid ku ah, ma aha. Reer Ciise waa dad sharaf iyo karaamo iyo cizo leh, waa dad xoog iyo cudud u Ilaahay siiyey, laakiin aqliguu Ilaahay ka garaabiyey. Dad caaqiliinna way ku jiraan, laakiin way cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan nimankaas meel ay ka yimideen iyo meel kale aanan la garanaynin, deegaanka aanan u dhalanin. Waa waxa ummadda kaleento Habar Gidir leh, Jejeelo leh, Gaaljecel leh, Baadicadda leh ay ku gorgortamayaan, ay ku dagaalamayaan hadda inay kursiga ayaga gobolka Shabeelle ahaan, ma gobolka Khalaafo ahaan, Shabeelle dhulkaa la yidhaahdaa, gobolka Khalaafo ahaan ee ka kooban Shilaabo, Qalaafe, Mastaxiili, Feefeer, in kursigaas ayba rabaanba in ama nin Habar Gidir ah ama nin Ugaadeen ah ama nin Baadicadda ah ama nin Xawaadle ah ama nin Jejeelo ah ay ku tartami rabaanba. Waa kursigii Jareerweyne u lahay, khaasatan qowmiyadda reer Shabeelle ee lagu sharfay walaalaheenna reer Ciise, in kursigii maanta ummaddii reer Shabeelleba ayba ka noqotayba lama filan waa. Taasina waxaan leeyahay walaalayaalow, dad wax bartay, dad aqoon-yahano ah way idinku jiraan ee kursigan ma u soo danayseen oo ma aragtaa ma u soo danayseen huguntan ku soo yaacaysa kursigaas ma ka badbaadinaysaan mase annagaa ka badbaadino? Labadaas leenba rabnaaba, annaga mid kalema rabno. Waxaan u hadlayoon u taagnahay waxaa waaye Kursigaas ee Xele Salaasa uuna siiyey oo gobolka Qalaafo uu ku sharfay, ilaa iyo hadda 70 sano kadib in xataa hal aynay ka dhisin dadkaas kursiga iska fadhiya, hal iskuul kama ay dhisin, hal caafimaad kama ay dhisin, hal mashruuc in dadkii la xirxiro, dadkii ma aragtaay la garaaco, dadkii ma aragtaay xabsiyo lagu guro, wax aan ka ahaynoo laga dheefa lama arko. Hadda sawiradooda dadka meesha ka muuqda waa dhiikarka nagu ridi. Yaa nagu riday dhiikarkaas? Geedaa wuxuu yidhi misaaray imagoon lahayn hadduusan daabkayga ma aragtaay kuugu daabnayn. Walaalahayna beesha reer Ciise haddaynay dadkaas kursiga maalintaas siin lahaayeen oo nin reer Ciise oo jareer oo ma aragtaay uu noogu fadhin lahaa, maanta waxaan dhihi lahayn maasha Allahu tabaarak, keep going, wuxuu raba ha sameeyo. Maanta laakiin dad aanan gobolku u dhalanin ayaa ma aragtaa kursiga iskaga raaxaysanaya, iskaga damaashaadaya. Markay adig ku yimaadaanna waxay ku leeyihiin umbowow umbaayey, umbowow umbaayey. Intaasaad adigana maciidbidayso, waxaad u malaysaa dadkan inay daacad yihiin. Hadda ka hor anoo safar ah oo Mozambique tegey ayaa mid wuxuu yidhi, mid oo dadkan hadda ma aragtaay kursigu ku fadhiyo wuxuu yidhi addoongalabayda oo reer Shabeellaha, inaa ani meesha joogo maba ogaba oo reer Shabeelle ah, addoongalabayda oo reer Shabeellaha ah yaa aaba ayaantan soo fakfakanayaba. Waxaan niri ku soo celi warka hadda aad tiri, ku soo celi warka hadda aad tiri, ku soo celi. Asuu yiri in ma aragtaay reer Shabeelle inuu meeshan joogo umaba qabinba, Mozambigiyaanaan kuu qabay. Bartaasaan ku dhuftaan ku idhaniya asuu bartaasoo kale inuu ku dhacay aa ma aragtaay anoo raba ina ka dul taga lee qabta leer may joog. Yaan u dhimanayaa, yaan u dagaalamayaa. Anigu lagama yaabo inaan ma aragtaaye warar malanyacni ama warar yaaqyaaqsi ah qoomiyadda Jareer Weyne ma aragtaay lagula dhaqmin abadan. Waa ka dhiman karaa midaas, god baan ka gali karaa. Korkaad ii saaran tihiin. Xaalkan waxa laga bedelo, xaalkan waxa laga bedelo. Mustafa Cagjar waa ku calaan calan. Mustafa Cagjar kursi noo soo dhicin maayo. Ogaadeen kursigu usaaba hadda rababa. Ee waxaan idin leeyahay kursigaas waxaa gacantiisa ku soo celin kara beesha reer Ciise oo ka tirsan beelaha reer Shabeelle. Waana salaamantihiin, kursigaasaa idinkaga fadhinaa sanadkan.